Habeen hore magaalada Muqdisho waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ay soo saadhay dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada oo la baxay Madasha Qaranka. Warmurtiyeedkaas waxaan qayb ka ahayn Puntland. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaannu mikrofoonka la dhex qaadnay si ay u dhiibtaan fikirkooda ku aadan warmurtiyeedkaasi iyo go'aanka Puntland waxa uu noqon karo.
Waxaan ka hadlaynaa aragtidayada ah warmurtiyeedkii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay soo saartay iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo ay ka maqan tahay dowladda Puntland, oo ah hooyada federalismka ama hooyada Puntland waxay weeye hooyada federaalka. Haddii aan warmurtiyeedka ka hadlo, waxaan u arkaa dalka oo la inqilaabay oo la burburiyey yaan u arkaa, sababtoo ah in la yidhaahdo meesha 4.5 wax lagu qaybsanayey, nidaamkii Soomaaliya 4.5ka wax lagu qaybsanayey, waxaan u aragnaa inuusan waafaqsanayn. In la yidhaahdo dalku laba xisbi buu yeelanayaa, in la yidhaahdo oo intay niman qol galaan ay soo malmalluuqaan, waxaan u aragnaa in dalka lagu inqilaabayo laguna celinayo saasaan u aragnaa. Waxaanan isleenahay meel ay ka maqan tahay hooyadii federaalka oo ah Puntland waxay gelisay Soomaaliya waxaysan gelin isteeddada kale ayay Puntland gelisay, oo waxaa ka mid ah Puntland ciidankeedii iyo dadkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo dekedaheedii, iyadaan Muqdisho airportkeeda iyo dekeddeedu aysan shaqayn, yaa Boosaaso dekeddeeda lacagtii laga soo qaadayay waxaa lagu dhisayey dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Waad garanaysaayo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliyeed Cabdulaahi Yuusuf Axmed inuu juhdi badan geliyey dalka in la geliyo xasilooni siyaasadeed, la geeyo madaxtooyada Villa Soomaaliya in la geeyo, iyo ra'iisul wasaarihii xilliga Cali Maxamed Geedi oo lagu soo geliyey National Stabilization Plan, qorshaha xasilinta qaranka ee ciidamada dowladaha dariska la ah Soomaaliya ay ku soo galeen oo lagu xasiliyey. Puntland iyadoo doorka intaa leeg Soomaaliya ka soo cayaartay, in maanta ay iyadoo ay ka maqan tahay dalkii la inqilaabo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox yar oo ku xidhan oo wax isu soo geystay, laba nin ay qol ay wax isu soo geysteen ay ku sameeyeen, waxaan u aragnaa wax aan shacbiga Soomaaliyeed u qalmin, waxaan bulshada Soomaaliyeed u qalmin. Waxaana leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inuu ixtiraamo dastuurka. Haddii Soomaaliya nidaamka ay hadda ku socoto wax laga beddelayo, waa in la qabtaa shirkii Carto oo kale oo la qabtay oo Soomaaliya ay isu timaadaa, oo nin qol rag qol wax ku diyaariyey meel ay wax ka qaban karaan ma jirto. Saasaan u aragnaa annagu haddaan nahay shacabka Puntland.
Waa gartay. Warmurtiyeedka waxaa qayb ka ahaa ama qodobada ka mid ahaa in dalka la gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah. Arrinkaasi miyuusan muhiim ahayn?
Puntland waxay hadda ka qabsoontay doorashada golayaasha deegaanka 30 degmo, horena waxaa uga qabsoontay saddex degmo oo ka horraysay. Puntland waa hooyada bilowday dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan u aragnaa doorashooyin in la qabto inay habboon tahay oo ku habboon tahay, laakiin waa in dee sistamkeedii la maraa oo aysan ahayn dee rag intay meel tageen wax iyaga ay ku soo bixi karaan keliya inay ka shaqeeyaan maaha, laakiin wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada qanciya oo ninna aan u diidi karayn in la isu yimaado. Laakiin in la yidhaahdo doorasho one vote one man aan qabanaynaa, welibana haddana aan la caddayn sababiha lagu qaban karo iyo sida qaban karo. Waa og tahay oo madaxweynaha Soomaaliya Afgooye ma gaadhi karo, maxaa doorasho la qabtaa? Dalkiiba qarax iyo waxa ka socda masiibaa ka socotee. Marka madaxweyne, dagaalkaad kula jirtid Shabaab iyo ma garanaysaa kooxaad ku jirtid horta ka soo dhowo, markaasaa dalku oo xasiloonaada waa doorasho one vote man la qaban karaa. Laakiin Puntland oo kale oo nabadgelya ka jirto baa dee doorasho laga qabanayaa, laakiin ha la gaaro xilligeeda doorasho la qaban karo.
Wallaahi waxaan u arkaa niyo shimbirow heesaan u arkaa. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud ay soo saareen iyo Xamse iyo Axmedoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gare, waxaan u arkaa shimbirow heesaan u arkaa. In waxaan soconayna ahayn baan u jeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud daraad buu lahaa Puntland doorasho haddii qabatay qof iyo coda waa burburaysaa buu lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leeyahay Puntland burburi mayso, waana dhisnaanaysaa, waana sii dhisnaanaysaa. Doorasho qof iyo codana waa ka dhacday. Aduu taa joogtid yee kaa burburin, mana dhisan kadhid, mana hagaajisan kadhid. Adoo Xamar saddex saddex door ciyaalla iskoolla kaga urursado oo yaraa jaamacadaan mii furfuray simad iyo waxaa ku sheekeeyo baanu dowladnimada Xamar kugu keennay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leenahay haska burburin, mana dhisan kadhid, waa ku ognahay, annagaa kuu dhisnay kuuna geynay. Haddar midda aad ka maanta leedahay anna kaala ku haysid. Markaan waxaan leeyahay shimbirow heesaan u arkaa inaanay waxba ay ka soconayn baa u jeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay Xamse ku gaareen waxba ka socon maayaan insha Allah, ilahay idinkii saasaan rajaynayaa. Assalaamu calaykum.
Waa garta. Warmurtiyeedka waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalku ay tiri dalka waxaanu gaarsiinaynaa doorasho qof iyo cod. Arrinkaasi muhiim maaha miya?
Arrinkaasi waxaa ka muhiimsan horta kow inuu yidhi hal sanaan ku darsanaya muddo kororsi ah.
Halkaas sano uu yidhi ku darsanaynaa, marnaba cidi ka yeeli mayso, ka aqbali mayso inuu hal sana baa tiriyey hal maalin uu ku darsado Xasan Sheekh Maxamuud. Aan laisla ogolayn inuu ku darsado, cidna raalli uguma aan ahaa. Marka taasaan ka soo horjeednaaba horta doorasho qof iyo cada halkaas sano uu sheegtay inuu ku darsanayo Xasan Sheekh Maxamuud baan ka soo horjeednaaba.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto warmurtiyeedkii habeen hore ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ee ka soo baxay magaalada Muqdisho, runtii waxaan is odhan karaa warmurtiyeedkaasu yacnii hal bacaad lagu lisay weeye waan is odhan karaa, sababtoo ah waxyaalo badan markaad fiirisid, maamulkii maamulladan oo dhan yacni ugu weynaa oo maaragtay dee meel ay ka maqan tahay Puntland yacni waxbaa ka hirgeli kara ismaan odhan karo, sababtoo ah waa yacni waa mimbarkii ugu weynaa oo maaragtay maamulladan oo wax kasta yacni go'aankeeda ay maaragtay go'aan ay ka maqan tahayna miro dhal muusan noqon karo. Weliba haddii aan sii fiirsho go'aanadii yacni warmurtiyeedka ay soo saareen, yacni waxaan is odhan karaa warmurtiyeedkaas runtii waa waxyaalo lagu qoslo oo ka mid ahaayo, yacni ra'iisul wasaaraha oo laga dhigaayo, yacni waxaa laga dhigayaa madaxweyne ku-xigeen. Yani madaxweyne ku-xigeen meel uu power ku leeyahay ma jirto. Madaxweynaha Kenya miyaynu madaxweyne ku-xigeenka Kenya weligan maynaan maqal. Ra'iisul wasaaruhu xalay hadlaaya wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo kale buu yidhi state weyb maynaan maqalba, weligeen maynaan maqal. Marka ra'iisul wasaaruhu power buu leeyahay, powerkiisaasuu ku joogaa, weliba 4.5 buu ku joogaa. Yacni kuma uu joogay yacni in la baabi'iyo awooddiisii oo dhammeedoo lagu koobo madaxweynaha waa wax lagu qoslo runtii. Oo warmurtiyeedkaas waxaan is odhan karaa yacni warmurtiyeed dhinac ka raran yuu ahaa.
Waa garta. Warmurtiyeedka waxaa qayb ka ahayd dalka in la gaarsiinayo doorasho qof iyo coda. Arrinkaasi miyuusan bulshada Soomaaliyeed muhiim u ahayn?
Waa horta waa arrin muhiima, laakiin iyadana shardiyaa ku xiran oo yani waxaan is odhan karaa horta waddankii in Al-Shabaab laga xoreeyo, in beelihii la heshiisiiyo, in yacni sanad baanu ku qabanaynaa waxa kan ay yidhaahdeen ma suurtoobayso, sababtoo ah Puntland oo aynu aragnay yani intay soo daalaadhacaysa waynu ogna oo arrintan lagu soo jiray, welina caqabad baa ka taagan. Intii lagu soo jirayna waa la ogyahay. Yacni waxa kan marka hore waa in dadku la heshiisiiyo, waa in waddanka Al-Shabaabta laga xoreeyo, waa in ma aragtay yacni waxyaalo badan la qabto weeyaan. Laakiin marka ugu horreeya sanad baan ku qabanaya, wax iska fudud ma aha, moogta waa masiiri dhan oo ummadeed weeyaan. Marka wax iska fudud hal mar la qabanayo ma ahan. Taasna waxaan isla aaminsanahay yacni ma suurtoobayso ilaa ma aragtay waana horta waa arrin wanaagsan oo ma aragtay maanta in loo guuro doorasho qof iyo coda oo dee waddankanu ka midaysan yahay, maamuladu ka midaysan yihiin, mucaaradku ka midaysan yahay. Yacni waa arrin muhiima dadku maanta qof kasta inuu maaragtay codkiisa ku ciilbaxo arrinta masiiriga waa arrin runtii, laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan in laga gungaaro.
Soo dhoweeyo ee war murtiyeedka ka soo baxay madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay ku heshiiyeen in laga gudbo nidaamkii hore, laga guuro, loona guuro nidaam qof iyo coda ama ay shacabku codeeyaan loo guuro. Runtii anigu shakhsiyan aad baan u soo dhowaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay go'aanka dowladda Puntland. Dabcan dowladda Puntland waa dowlad waxay hormuud u tahay dowlad dhisidda Soomaaliya, waana hooyadii federaalka. Dabcan waxay qabtaa cabasho ama concern bay qabtaa, wayna ka maqan tahay. Anigu waxaan qabaa in Puntland si gaara loola fadhiisto, laguna qanciyo wixii meesha ka soo baxay, iyaduna ay soo bandhigato rabitaankeeda iyo siday wax u doonayso ay soo bandhigto. Puntland in go'aankeeda ay maxay ay haddeer ka maqan tahay dhaawac weyn bay ku tahay, laakiin waxaan filayaa in iyadana lala fadhiisan doono, si gaar ahna looga wada hadli doono, oo ay isteedyada iyo dowladda federaalka wixii ay isku raaceenna ay tahay wax muhiim ah, Puntlandna lala fadhiisan doono oo concernkeedii laga waraysan doono.
Warmurtiyeedkani muxuu ka bedeli karaa waa is leedahay jihadii dalka u socday?
Jihadu dabcan wax badan buu ka bedeli karaa. Waxaa lagu heshiiyey inuu shacab codeeyo, waxaa lagu heshiiyey in laga guuro nidaamkii ra'iisul wasaaraha ahaa ee lasoo magacaabayay laga guuro. Dabcan anugu waxaan qabaa geediga halkaa laga guuray ee loo guuray in shacab codeeyo, ay maamul goboleedyaduna doorasho siman yeeshaan, waa arrin soo dhoweynteeda leh. Wax badan bay ka bedeli doontaa baan isleeyahay. Fursado waxay siin doontaa dad aan marka hore fursadaha heli karin bay siinaysaa, dad siyaasadda ka go'doonsanaay oo bannaanka joogay bay maxay soo gelinaysaa. Dalkuna waa ka guurayaa nidaamkii qabaa'ilka ahaa ee 4.5-ka. Saasaan anugu isleeyahay, waan aaminsanahay in jihada hadda loo guuray iyo jihadii hore ee marka la joogay farqi weyn u dhexeeyo.
Layidhi ra'iisul wasaaraha meesha waa laga saaraya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu u joogaa booska madaxweynaha buu u joogaa Daarood markii la dhaho.
Haddeer marna madaxweyne iyaga ah. Marka ma aysan noqonayso wax la aqbali karayana ma aysan aha. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, dib bal isugu laabo oo waxaa samaysaa bahasha reerka ka soo saaro, bal soo dhig bannaanka, soo dhigo, soo shaaci. Haddii aa qof iyo cod tiri, waa wax wanaagsan, waa si wanaagsan dadku shacabku inay cod yeeshaan oo wax soo doortaan oo mataqaanay codkooda ay wax ku soo doortaan, laakiin ma aha habka siyaasadaysan aad wax ku doonayso. Ka daabaan leenahay.
Waa martibeed iska cad oo dadka o dhan u jeedeen oo wixii meesha ka soo baxay. Puntlandna waxay iska qayb ahayn u malaymaa inuu socon karaan. Maxaa yeelay maanta Puntland baa hormuud oo iyadaa waxay mudan tahay in lagu daydo. Hooyada federaalka hore waa u ahayd, haddeerna one man one vote bay waddanka gaadhay, waa u jeedaa. Madaxweynuhu hore waa u dhaliilay oo waa og tahay, waa la socdaa Madaxweyne Xasan inuu doorashada dhaliilay oo intay welina uusan hambalyeyn. Marka waxaa leenahay odaygu haddeer hadduu rabo inuu doorasho qabto, waa in horta amniga waddanka sugaa. Ceelasha biyaha ma tegi karo maanta, waxa ka jira waa ognahay koonfur iyo mataqaanaa Xamar Weyne. Marka dee lamaba dhigi karo doorashaa la qabanaya, doorashada systemkii iyo amnigii baa ka horey in la qabto. Marka waxaa leenahay Puntland waa inay siminaar u fudhaayo, nidaamka doorashada fahansaayo. Puntland baa marti looga yaabaa leeyahay reer Puntland.
Marka mowqifka Puntland ay qaadan kardho isagu muxuu noqon karaa?
Mowqifka wallaahi Puntland qaadan kardho dee anugu waa wax dowladu yaalo, madaxweynaheenna inuu ka daadihinayo, taas madaxweynaha u dayeyna mowqif qaataan. Waa layna xukumaa inuu shacab baynu nahayo. Marka madaxweynuhu wuxuu qaato baynu la qaadanaynaa.
Dalku haddii uu ka guuro nidaamkii qabaliga ahayd oo qof iyo cod uu guuro, miyaysan wanaagsanayn?
Waa wanaagsan tahay dabcan, laakiin dee nidaamkii baa ka horreeya. Wixii haddii aan la nidaamin mataqaan lama guuri karo. Qof waxaa la yidhi ma ordi karo inuu gurgurto maaha, nidaamba nidaam buu ka horreeya. Marka inaan amniga sugno, inaan waddanka xayndaabkiisa la koobo, in maamul goboleedyada la mideeyo, oo maamul goboleed hooyada federaal ka maqan tahay ugu sarreeya Puntland, u malaymaa inay wax socon karaan anugu. Marka madaxweynaha waxaa leenahay meel wuxuu ka bilaabay bahasha khaldane, meel saxna ka bilaabo. Oo madaxweynuhu horeba wuxuu u dhaliilay Puntland in 24 sac ku gumayso, haddana ma aysan dhicin. Marka waxaan u jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Juxaana warkaa caddeeyo, Puntland qiyaamana ma dhicin, doorashana qabatay baa leenahay. Wasiirka baa dhameeyey. Marka dhabtii anugu waxaan aad u hambalyeynayaa anuu waqti aan muhiimkaa ka faa'iidaysanaya Puntland doorashaday qabatay. Madaxweynaha 100% waa uga mahad celinaya. Reer Garow haddaan ahayn weli nama soo gaarana, waa sugaynaa taayadin insha Allah.